Waayo, gudoomiye Axmed Xaashi, su-aasha ugu dambaysa aan weydiinaya waxay tahay, guddoomiye, waxaad la shaqaynaysay ood soo dhistay xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Ciro. Iminka waxaad maanta la shirtay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ma khilaafaa jira idinkiyo xukuumadda hogaaminaya madaxweyne Ciro?
Isku xisbina ma nihin, awalna isku xisbi maanu hayn, maantana iskuma nihin. Xukuumaddu way cusbayd, cadadbax bay u baahnayd, buul caws bay ahayd, gardaadin bay u baahnayd. Markaa ma aha buulcaw, ma aha ciiwaa ka baryey, waa amintii ugu habboonayd in maanta mucaaradku arrimaha dalka inuu wax iska weydiiyo. Intii hore oo dhan waxay ahayd wakti dhismihii dowladda laguba mashquul yahay. Marka waa waktigii ku munaasabkaa weeye. Hawshaana waa hawl marka horeba dee xilna saaraa buu ahaa. Sidaanu u gudan lahayna waa noo cad yahay, waana garanaynaa iyo mucaaradka iyo ka xukuumadda looga baahan yahay. Arrimahaasaanu si guud oo qoto dheer u falanqaynay. Labada xisbina arrimaha waa dhammaantood waxaanu iskaga aragti baanu noqon. Hadalkani waa hordhac aniga guddoomiye Maxamed Kaahin aanu jeedinay oo qodobadii aanu gaadhnay ama ka soo baxay shirkan waxaa halkan ka akhriyi doona Mustafa Shiine, ayaan ku soo dhoweynayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.